رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. Wuxuu ihi: fasl fi lqismi الثاني bayaanu madhabi ahli الtactiil. Qolada mucailada ah, shalay waxaanu soo marnay mumahiladii Ilaahay intay u sugeen sifaadkii ku matelay makhluuqaadka ku matelay, iyagoo hal koox bay ahaayeen. Halkan wuxuu ka gelayaa tawaa'if afara oo iyaga laysku yidhaahda almucaila kala duduwan. Daa'ifada koowaad waa alashaacira iyo wixii la manhaja sida maaturiidiyada oo kale, qoladii u nisbe sheeganaysay Abulxasan Alashcari, walow madhabta markii dambe uu ka baydhay, iyo Abu Mansuur Almaaturiidi oo Xanafi ahaa oo hadda Xanafiyada madhabta noocaasa aaminsan ay ku abtirsadaan. Labada qolo ayuu ku bilaabay insha allahu tacala. Wuxuu yihi: waman halaa fi jaanibi nafyi hawa wa kana kaljahmi bihi sharu ntawa wa huwa almucailu aladii qad ankara sifaatihi aw bacdiha wagayara. Wamankii halaa ku talax tegay fii jaanibi nafyi diidmada xaggeeda, hawaa waa hoobta, wa kaana waa ahaaday, yacni waa dhacay, waa siibtay, jahannamo ayuu ku hoobtay, yacni meeshii uu joogayba hoos uga dhacay. Wa kaana waa ahaaday kaljahmi jahmi oo kale u ahaaday, asharu shar dhammaantii intawaa waa ku koobmay bihi isaga, sharoo dhan baa isugu tegey. Ninka ku talax tegay Ilaahay inuu u diido waxaa weeye wixii uu mutaystay ee asmaa iyo sifaada. Wa huwa kaasina almucailu waa kii Alle ka madhnaysiiyey ee mucailka ahaa sifaadkii Alle subxaanahu wa tacaala, alladii kaasoo qad ankara diiday sifaatihi Ilaahay sifaadkiisa, aw bacdihaa ama barhkeed buu diiday, wagayara waana bedelay. Sheikhu wuxuu sii tilmaamay qolada nafyiga ku dhacday waa qolada mucailada la yidhaahdo oo diiday sifaadkii Alle subxaanahu wa tacaala ama qayb ka mida, qaybna sugay, qaybna beeniyey, asmaadiina waa la mid. Wagayara wayna bedeleen, waataynu tilmaannay tactiil iyo taxriif waxaa ka dhexeeyey. Atactiil wuu ka caamsan yahay baynu nidhi taxriifka. Marka qaacidada la ysugu biyo shubanayaa Ilaahay in laga madhnaysiiye weeye, laakiin wasiiladu ama waxay noqon wagayara in la bedelo, taxriif in la sameeyo, ama tafwiid in la sameeyo, tafwiidka loo yaqaano tafwiid lmacna. Marka waa muxarifuuna linusuus, mucailuuna lisifaati wey. Shiikhu wuxuu ihi: wa milaha waxaa la mida sifaatkii alasmaa, ay alasmaau asmaadii baa la mida. Wa hum kuwaasi aqsaamun qayba weeye. Ashaacirun ashaaciro weeye, ashaaciradaasoo man lismihi aqaamu oo ah man kuwii aqaamuu taagay lismihi magaciisa oo magaca sugay, wa ahbatuu sugay sabcan toddoba oo min asifaati sifaatka ka mida, kaalcilmi waalkalaami waalxayaati waalqudrati aliraadati alsamci albasar, toddobadaa sifay sugeen. Wa xarafuu waa bedeleen albaaqi, sifaadka kalena waa xarifeenoo waa bedeleen. Wa zayfuhum beentooduna dahara waa muuqatay. Mucailada waxaa ka mid a qolada ashaacirada la yidhahdo.
Ama haddii lasii tadqiiqiyo, atbaacu Cabdillaahi bni Saciid bni Kullaab, Alkullaabiya baa la yidhaha. Waayo Abulxasan manhajkaas markii ugu dambeysay waa ka soo laabtay, wuxuu usoo noqday manhajkii ahli sunnati waljamaaca ayuu usoo laabtay. Ashaaciradu manhajkoodu waxa uu yahay iyo maaturidiyadu inay Alle subxaanahu wa tacaala asmaada u sugaan, sifaadkana toddoba sifo oo ay u bixiyeen sifaatun caqliya oo keliya inay u sugaan, inta kalena ay diidaan oo taxriif iyo tafwiid iyo wixii la mida ay ku sameeyaan. Toddobada sifona waa tan laynoo sheegay. Toddobada ay sugeen lafteeda la odhan maayo ahlu sunnati waljamaca bay ku waafaqeen, waayo sugidda la sugay waxaa ka horeysa qaabka loo sugay. Ahlu sunnati waljamaaca waxay ku sugeen Ilaahay baa isu sugay, ahbataha Allahu linafsih wa ahbataha lahu rasuuluh sala allahu calayh wasalam. Iyaguna taa kumay sugina, waxay ku sugeen caqligaa sugay bay yidhahdeen. Sida ogeed ba waxay yidhaahdaan sifaatun caqliya. Waxaa taa ku kalifay sifaadka ay diideen, waynu arki doonnaa qolada ugu fog, kuwana waa kuwa ugu dhow, walow ay ugu tanaaqud badan yihiin. Qolada ugu fogi waxay ku diideen magacyada iyo sifaadka iyo wax walba oo Ilaahay inuu jiro tilmaamaya. Cillada ay ku diideen baa kuwanina inta ay diideen ku diideen, waa tashbiih. Haddaanu sugno Ilaahay baanu ku shabahaynaa makhluuqaadkii. Shubhadaasunbaa daba socota mucadiladoo dhan. Toddobadan waxay uga soo reebeen, waxay yidhaahdeen makhluuqaadka in la abuuro oo la sameeyo oo la jirsiiyo waxay u baahan tahay awood, qudray u baahan tahay. Marka ilowba ilow makhluuqaadkan Ilaahay hadduu abuurtay, wuxuu ku abuuray qudro iyo awood. Taasi ilowba ilow waa dhacaysaa buu yidhahda. Ilaahay awood buu leeyahy. Waxay yidhahdeen makhluuqaadkii inuu kala duway, mid uu noocan ka dhigay, mid afar lugood ku soconaya, mid laba lugood ku soconaya, mid beerka ku soconaya, mid weyn, mid yar, xayawaan, insaan, waxa weeye noole ma noole. Kala duwanaanshaha uu makhluuqaadka kala duwayna uu ka dhigay noocyo kala duwan, iyadana waxaa ku sugan bay yidhaahdeen doonitaan. Ilahay inuu doonitaan leeyahy oo uu doonay kan inuu sidan ka dhigo, kanna uu sidan ka dhigo. Halkaasina iraaday tilmaamaysa inuu itqaaniyey, sunca Allahi aladii atqana kula shay, oo shay walba halkii ku habboonayd uu dhigayna, taasina waxayna tusaysaa sifat alcilm. Intaa marka laysu geeyo alqudra iyo waaliraada iyo waalcilm, saddexdaa marka laysu geeyo, waxaa ka dhalanaysa inuu yahay ama ku sifaysan yahay alxayaa, inuu nool yahay. Xayigaa ku sifooba sifaadka noocaas, xayaat baa loo sugaya. Xayigaa la sugay laba midunbay ka dhaxaysaa: in la yidhaahdo laa yasmacu walaa yubsir, iyo in la yidhaahdo yasmacu wa yubsir. Marka waxaa ka dhalanaya bay yidhaahdeen inuu leeyahay samci iyo basar inuu leeyahay iyo kalaam. Saddexdaas iyaguna kala hadhi maayaan, oo waa min sifaati alxayi bay yidhahdeen, waana sifaatu kamaal. Inuu ku sifoobo mutakalim, samiic, basiir, waa sifatu kalaam bay xayiga u tahay. In laga waayo oo u noqdo abkam, acmaa, asam, waa sifaatu naqsin bay yidhahdeen. Marka kuwaana Ilahay waa u sugay, wixii kalena waa diideen, waayo tashbiih baa ka dhalanaya. Faslu fi raddi cala alcashariya. Rujuucuhum lilcaqli fi da albaabi Mukhaalifu nahja dawi lalbaabi. Raddiga koowaad ee hadalkooda lagu bushinaya waxa uu yahay rujuucuhum, laabashadooda, lilcaqli, caqliga ay u laabtaan, fii dalbaabi, baabkan isaga ah, fii daakan ee albaabi waxa weeye baabka ah, laabashada ay u laabanayaan baab alasmaa'i waasifaat. Mukhaalifun wuxuu khilaafsan yahay nahja dawi lalbaabi, kuwii caqliga u saaxiibka ahaa wadadooda iyo ariiqooda. Bushiga koowaad waxaynu leenahay baabkan marka laga hadlayo waa baab alakhbaar, welibana almugayaba inaga maqan. Baab caqligu uu majaal ku leeyahay ma aha. Qofku caqligiisa waxna uu ku sugayo, waxna uu ku diidayo. Sidaa awgeed inay caqliga u laabtaan baan suuragalahay aan laga aqbalay. Imaamu Axmed wuxuu yihi: nasifu Allaha bima wasafa bihi nafsah walaa natacadda alqur'aana walxadiid. Ma gudbayno, dhaafi mayno markaanu Ilaahay wax u sugayno, waxa weeye kitaabka iyo sunnada dhaafi mayno. Watuu lahaa Shaykhulislaam Xamawiyada: fayaa layta shicrii biayi caqlin yuusanu alkitaabu wasunna. Caqliga wax lagu miisaamaya loo laabanaya ee kitaabka iyo sunnada wixii ku yimi ay sugeen ama ay diideen lagaga hor imanayo, caqligaasi waa caqligii. Qoladii caqliga isticmaashana waa tanaynu arkayno siday u kala fog yihiin ee qoloba meel ay u kaceen. Kaasi waa raddiga koowaad. Majaalku majaal caqli ma ah, waa majaal naqli wey, kitaab iyo sunna loo laabtaa. Faalcaqlu tarku lcaqli fiihi id kul mugayabin majaaluhu maa qad nuqil. Beydkii horuu sii xoojinaya. Falcaqlu, caqliga dhabta ah ee saliimka ah, tarkulcaqli, caqliga in laga taga weeye, in caqli la isticmaalo in laga tago, fiihi baabkan gudihiisa. Id cille kullu mugayabin, mid kastoo hayba, majaaluhu majaalkiisu maa qad nuqil, waa wixii lasoo naqliyey wey. Wuxuu hadduu hayb yahay waxaa loo noqdaa waxa weeye naqliga ayaa loo noqdaa. Kaasaa inoo tilmaamaya wixii Ilaahay loo sugayo iyo wixii loo diidayo, wixii ka suuragala iyo wixii mumtanic ka ah. Wailaa yalzamu alkhilaafu alkaalixu uma atanaaqudu aldaciifu alqaadixu. Wailaa taa haddii la waayo oo naqliga loo laaban waayo oo caqliga loo noqdo, maanku waa mudacyo, yalzamu waxaa laasimaya alkhilaafu, khilaaf la iskhilaafayo, alkaalixu khilaafkaasoo daran, shadiida, uma atanaaqudu kadibna isburin baa imanaysa, aldaciifu taag daran oo alqaadixu jaban ayaa imanaysa. Haddii caqliyada loo laabto, waataynu hadda tilmaamayna biayi caqlin yuusanu alkitaabu wasunna, haddii caqliga loo laabto waxaa imanaya iskhilaaf la iskhilaafayo, waayo dadka cuquushoodu waa mutafaawit, afhamtooduna waa kala tagsan tahay. Waxyaabaha ku imanayaana waxaa saamaynaya macluumaadka iyo khibraadka ay hayaan. Marka caqliba sibay wax ula noqonayaan. Marka suuragal maaha in la yidhahda caqliga loo laabanaya. Haddii loo laabtana tanaaqud baa dhacaya, iskhilaaf baa dhacaya. Sida qoladaniba iyagoo qaacidada ay ka duulayaan isku mid tahay oo ay leeyihiin laysa ka milihi shay, Ilaahay baanu tashbiih ka ilaalinaynaa, bay haddana aad u kala fogaadeen oo qolo waliba waxay is yidhaahdeen tashbiih baa ka dhalanaya ay diideen. Sheikhu wuxuu uhi: waalziman nadiira maa qad ahbatuu fima nafow waalcaksu ayضa yahbutu. Imaamu Maalik baa markii nimankaasi soo baxeen ee bilaabmeen hadalka badan ee falsafadda iyo waxaa shubaya, wuxuu ihi: awa kulamaa jaa'anaa rajulu ajdala min rajul akhadna qowlahu wa tarakna qowla Allahi wa qowla rasuulih.
Ninba ninkuu ka muran badan yahay markuu noo yimaado, ma hadalkiisa la qaadanaya hadalkii Allana ee Jibriil uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyaa laga tegaya? Waxyaabaha lagu bushinaya waxaa ka mida waa alziman ku laazimi qolada ashaacirada nadiira maa qad ahbatuu, wixii ay sugeen dhiggiisa ku laazimi, fii maa nafow, ka ay diideenna ay ku sugeen. Waalcaksu cagsiguna aydan hadalka lagu laabayay yahbutu, waa sugnaanaya. Qaacidada ugu weyn ee lagu bushinaya waa tan. Waxaa la odhanayaa wixii aad diiddeen ee aada awisheen, macnaha aad sugteen mid bay diideen, waxay ku awileen macnihii ay diideen macno kale oo ay sugeen. Kaa aad sugteen waxa ku sugan baa la odhanayaa ka aad diiddeen waxaa ku diiddeen. Nadiira maa qad ahbatuu, waxay sugeen, fii maa nafow, kii ay diideen macnihii ay u sugeen, macnihii ay diideen macnaha ay ku sugeen, isagana ku laazimi ka ay diideen waxa ay ku diideen inuu ku sugan yahay ka ay sugeen. Tusaale ahaan, waxay yidhaahdeen yadullah, Ilaahay qacan u sugi mayno. Maxay ku awileen? Quwa ama qudray ku awileen. Quwada soo qaado. Yadullah bay u yimaadeen, waxay diideen yadullah bay diideen. Maxay sugeen? Quwatullah bay sugeen. Waxaanu leenahay macnihii yadullah yad aad ku diiddeen, yad Ilaahay aad ku diiddeen, macnahaasi wuxuu ku sugan yahay kaad sugteen. Oo yadullah maxay ku diideen? Haddaanu sugno yadul insaan bay la mid noqonaysa oo isshabbahayaan, sidaa awgeed waanu diidayna. Waxaanu leenahay ka aad sugteen oo ah quwatullah, insaankuna wuxuu leeyahay quwuu leeyahay. Marka haddii yad in la sugaa ay tashbiihu ka dhashay, macnaha aad diiddeen macnaha aad ku badasheen ee aad sugteen ee quwada ah, isagana tashbiih baa ka dhalanaya. Waayo Ilaahayna quwuu leeyahay oo idinka u sugay, insaankuna quwuu leeyahy, insaankuna quwo ayuu leeyahy. Marka waa halkaas, waa alziman ku laazimi nadiira maa qad ahbatuu, macnaha ay sugeen dhiggiisa, fii maa nafow kay diideenna ay ku sugeen, ku laazimi macnahaas. Waxaa tahay isagana tashbiih baa ka dhalanaya. Waalcaksu cagsiguna aydan hadalkan lagu laabaya yahbutu, waxa weeye waa sugnaanaya. Cagsiguna waxa ay tahay haddii ay yidhaahdaan ka aanu sugnay waxa weeye isaga tashbiih ka dhalan maayo. Kii ay diideen maxay yidhahdeen? Tashbiih baa ka dhalanaya, saasaanu u diidnay. Laakiin ka aanu sugnay tashbiih ka dhalan maayo oo wax tashbiihi kuma sugna. Kaa hadday sidaa u dhigaan, inana waxaynu odhanaynaa kii aad diideenee horena wax tashbiihi kuma sugna, wax tashbiihi kuma sugna. Marka dhinacnaba uga bixi maayaan. Ka aad sugteen waxa aad ku sugteen baanu annagu kuwii aad diiddeen aad ku sugteen, sifaadkii kale aad diiddeen ayaanu ku sugnay. Oo haddaad tirahaan tashbiih ma leh, annaguna waxaanu leenahay tashbiih ma leh, tashbiih waxa weeye ma leh. Cagsigana taasaa looga jeedaa. Marka sifo kastoo ay diidaan macnaha ay ku bedelaan, maxabadii oo kale waxay odhanayaan waa iraado, alrida iraaday ka dhigayaan, alraxma iraaday ka dhigayaan, iraadat thawaab iyo wixii la mida.
Waxaynu odhanaynaa haddii sifatu raxma iyo sifatu rida iyo sifaadka la midka ah aada u diideen tashbiih, iraadada aad sugteen iyadana tashbiih baa ka dhalanaya. Haddii aad tidhaahdaan kuwaa tashbiih kama dhashana, annana waxaanu leenahay kuwa aad diideenna tashbiih ka dhalan maayo, wax tashbiihi ka dhalan maayo. Marka waxaa ka soo baxaysa ama wada suga oo tashbiih ka dhalan maayo dhaha, ama wada diida oo waxaad tidhaahdaan tashbiih baa dhammaantood ka dhalanaya. Waana sida ay qaateen qoladan labaad aynu u gelayno, Muctasiladu. Taa iyagu waa ka badbaadeen, laakiin kala qaadku waa tanaaqud weeye. Faslun fi aa'ifati athaaniyati wahum almuctasila. Kooxda labaad waana Muctasilada wey. Wuxuu uhi shiikhu: waxdar maqaalata ashaqi almuctasili, wa huwa aladii liwasfi rabbina alcali mucailu liannaha bizacmihi ihbaatuha mulaazimu lidamihi, id wasfuhu mulaazimu tashbiihi, wajalla rabbuna can ashabiihi, uma humu tafaawatuu faminhum man maxada alasmaa fadii aclaamu, waminhum man qaala biاltaraadufi, fasmu alcaliimi lilqawiyi raadifi. Qoladan Muctasilada la yidhaahdo waa atbaac Camr bni Cubayd wa Wasil bni Cataa, atbaacdiisii weeye. Waxaana Muctasilo loogu bixiyey sida mashhuurka ah markii Waasil waxa weeye Xasan uu ka hadlayey muuminka macsiyada sameeyey maxaa lagu magacaabaya, wuxuu ihi: laa mu'min walaa kaafir, mansilatun bayna almansilatayn, mu'minna maaha, gaalla ma aha. Dabeedna Xasan waxa uu ku yihi: ictazil yaa Waasil, majliska yaga ka fogow. Majliskii buu ka kiciyey, ama intuu ka tegey oo xalqad samaystay ayuu Xasan yidhi: ictazala cana Waasilun, Waasil waa naga dhex baxa. Nimankaasi saynu arki doonno alasmaa ayay diideen, alasmaa bay sugeen, sifaadka dhammaantoodna waa diideen. Oo Ashaacirada waa ku khilaafeen toddoba in la sugo. Shiikhu wuxuu uhi: waxdar, ka digtoonow, maqaalata ashaqiyi, kii hoogay madhabtiisa iyo wuxuu ku qowlay, almuctasiliyi ee muctasiliga ah, wa huwa isaguna alladii kii weeye liwasfi rabbina, Rabbiga iyo wasfigiisa iyo tilmaamihiisa, Rabbigii alcaliyi sarreeyey, mucatilun ka madhnaysiinayey, liannaha maxaa yeelay sifaadkaasi bizacmihi sida uu sheeganayo ihbaatuhaa sugiddeedu mulaasimun waxay mulaasamaynaysaa lidammihi ceebayntiisa. Yacnii Ilaahay in lagu tilmaamo waxaa ilowba ilow ka dhalanaya in Ilaahay la ceebeeyo. Sababta loo ceebeynaya waa maxay? Id cille wasfuhu tilmaantiisu mulaasimu tashbiihi, tashbiih mid laasimsanaya wey, oo ilowba ilow tashbiih uu ka dhalanayo. Wajalla rabbunaa, Rabbigayna waa ka weynaaday, can ishabiihi wax inuu shabaha waa ka weynaaday. Nimankani waxay u yimaadeen alasmaa waasifaat. Asmaada way ka jawaabi doonaan, waxa laga yeelay maxay tahay way ka hadli doonaan, laakiin waxay yidhaahdeen asmaa'da waa sugaynaa, sifaadka dhammaantoodna waa diidaynaa. Maxay u diidayaan? Waxay yidhahdeen sifaadka Ilaahay in loo sugo tashbiih baa ka dhalanaya, Ilaahayna tashbiiha waa loo diidaya, laysa ka milihi shay falaa tadribuu lilahi alamhaal. Halkaasay istaageen. Marka sifa noocay u tahayba haddii la sugo tashbiih baa ka dhalanaya. Waxayna ka duulayaan qaacide ah waxyaabaha la sifeeyaa ajsaam wey, alsifaatu laa taquumu ila biajsaam, wax jismiya ayay sifadu ku quntaa. Daataa la sifeeyaa oo sifaad la daba dhigaa noocay tahayba, tawiil wa sagiir wa kabiir wa fulaan, Dawaad iyo ajsaam baa sifaadka la siiya. Ilaahayna jismi ma aha, ilaahayna jismi ma, waayo ajsaamtu waa mutamaail bay yidhahdeen, alajsaamu mutamaaila. Marka waxay u diideen ilaahay inuu jismi leeyahay. Ahlu sunnati waljamaca ma qabaan lafdi jismi la yidhaahdo in ilaahay loo sugo. Waxaa la mida in loo diidana iyadana ma qabaan. Waxyaabaha noocaasee muxtamilka ah laguma itlaaqo nafyi iyo ihbaat, midna laguma itlaaqo, oo laga yaabo qoloba inay macno u wadato, marna sawaab noqonaya, marna khata noqonaya. Facalayka biاltafsiili waltabyiini falitlaaqu walijmaalu duuna bayaani qad afsada hada alwujuuda wakhabata aladhaana walaaraa'a kula zamaani. Tafsiil baa la geliya. Marka inagu jismi diidi mayno, mana sugayno. Jismi hadday uga jeedaan daatadii alle, waxaynu ku sugaynaa erayadii saxiixaha baynu ku sugayn, lafdiga jismi waa ka baydhayn. Hadday uga jeedaan macaanidooda baatilkaana waa la nafiyayaa, laakiin waxaa lagu diidayaa alfaaddii sharciga ahayd. Waxay diideen sifaadka dhammaantood bay diideen. Uma hum tafaawatuu, uma hum yagu tafaawatuu, waa iskhilaafeen oo waa kala tageen. Fa minhum waxaa ka mida, waxaa loo jiidayaa nadmiga iyo qaafiyada iyo wasniga in la ilaaliyo. Fa minhum waxaa ka mida muctasilada man maxada, mid barax tiray alasmaa'a asmaadii, fadii aclaamu, fadii tani asmaadii aclaamun aclaam wey. Asmaadii markii loo yimi qole waxay yidhaahdeen asmaadu waa aclaamun maxda, magacyo maxdiya wey. Innaga magacyadeennu waa aclaam maxdiya. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Muxamed waa nin la mahadiyey, waxaana laga yaabaa xaqiiqadiisu inuu dadka ugu dhib badan ugu shar badan yahay oo mudamam u yahay waaqica, laakiin dee magaciisa loo diidi maayo. Maxamed baa loogu walqalay, Maxamed baa loogu walqalay, Maxamed baa la yidhahda. Marka innaga aclaamteenna iyo magacyadeennu waa aclaam maxdiya, laa macnaa lah, wax macnaa ma leh. Waxaa loogu talagalay qofka lagu calaamadiyo dadka in lagaga soco. Laakiin magacyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo magacyada ambiyada, magacyada qur'aanka, kuwaasi waa badan yihiin magacyadaasi. Magacyadaasina mid waliba tilmaamo ayuu wataa. Marka qoladuna waxay leeyihiin magacyada Alle waa aclaamun maxda, waa nin la yidhaahdo Muxamed, Xasanna la yidhaahdo, waa calamun maxd, wax macno uu tilmaamaya male. Wa minhum waxaa ka mida man qaala, mid ku qowlay bitaraadufi, inay isfangashan yihiin. Fasmu lcaliimi, magaca caliim, raadifi waa mid fangelaya lilqawiyi, magaca Alle ee qawiga ah. Qoladani qoladii horey ku dhow yihiin, waxay iyagu leeyihiin magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waa mutaraadifa. Taraadufkuna waa inuu lafdigu iskhilaafo, waxa weeye macnuhuna uu isku mid yahay. Lafdigaa kala duwan laakiin macnuhu waa isku mid. Jalasa iyo qacda oo kale wey, kuwaasuu la mid yahay. Marka alcaliim, alqadiir, alsamiic, albasiir iyo kuwa la midkaa waa mutaraadifaat, hal shay bay ku wada dhacayaan, lafdiga unbaa kala duwan iyo dhawaaqiis, laakiin macnahay tilmaamayaan waa isku mid. Halkaa waxaad ka fahmaysaa macnihii kelmadda u gaarkahabay meesha ka saareen. Marka daatada unbuu ku dhacayaa, laakiin alfaadan kala duwan waa mutaraadif, wax farqi uma dhexeeyo. Marka labadaa qole waa isu tegayeen. Aclaamun maxda waa magacyo aan macno lahayn oo daatada lagu magacaabayo, ama waa alfaadun mutaraadifatun tadullu cala macnan waaxid wa huwa Allah jala jalaaluh. Alfaad kala duwan xagga muuqaalka, macnahoodu ma kala duwana, Caliim iyo qadiir waa kala duwan yihiin, laakiin macnahoodu waa isku mid, hal macne ayay sheegayaan, oo midna cilmi laga qaadan maayo, midna qudro laga qaadan maayo. Labaduba Ilaahay unbay ku tusayaan, macno kale ku tusi maayaan. Wa minhum waxaa ka mida man qaala mid ku qowla bitabaayuni, inay kala duwan yihiin oo mid waliba macno uu tilmaamayo. Laakinahum hase yeeshee atow waa la yimaadeen, biqowlin hadal bay la yimaadeen, shaa'inin xun. Fahuwa alle assamiicu, Allaha samiica lagu magacaabo weeye, laa bisamcin xaasili, waxa weeye laakiin samcigiisu ma aha samci xaasila. Samiic baa la yidhaahdaa, laakiin samci ma leh xaasila. Wa huwa alle alcaliimu, caliim baa la yidhaahdaa, waa magacii, laa bicilmin, cilmise kuma sifaysna, cilmigaasoo faasilin wax kala soocaya, xaqa iyo baatilka kala soocaya. Fii saa'iri alasmaa'i, asmaada kale, haadaa kani xaaluhum xaalkooda weeye. Tacaala waa ka koreeyey rabu lkowni, allihii kownka abuuray, can maqaalihim hadalkooda iyo madhabtooda. Qowlkani waa qowlka mashhuurkaa weeye ay ku caanbaxeen, oo waxay leeyihiin magacyada Alle subxaanahu wa tacaala mid waliba macnuu leeyihi. Oo samiic kelmaddu waxay ka soo jeedaa min asamci, way ka duwan tahay basiir, waa ka duwan tahay oo min albasar ka soo jeeda. Qadiir oo min alqudrati ka soo jeeda wuu ka duwan yahay khabiir oo min alkhibrati ka soo jeeda. Way kala duwan yihin, waa mutabaayinaat, waana sidii luqadu keensanaysa, waa sidii luqadu keensanaysa. Laakiin maxay taa ka dhaliyeen? Waxay yidhaahdeen laakiin sifaadkii ku guda sugnaa kuma sugnaa. Samiicun laa bisamcin, caliimun laa bicilmin, basiirun laa bibasar, qadiirun laa biqudratin. Halkaasay ka saareen. Marka iyaguna halkaasay ka baxeen. Waxay ka baqeen qoladani in xagga luqada laga tashniiciyo, waayo waxaynu ogsoonnahay alfaaddu waa mushtaq, meelaa laga soo ishtiqaaqay. Marka in la yidhaahdo waa isku wada mid ama waa mutaraadifaat, waxay ogsoon yihiin xagga luqada carbeed inaanay ka soconayn iyo luqaadka kaleba wax suuragala inaanay ahayn. Oo kelmaddan hadday mushtaq tahay meel bay ka soo jeedaa, ta kale ee ka duwan aan ishtiqaaqa la wadaagay asalkooda marka loo celiya inay kala duwan yihiin baa soo baxaysa. Ishkaalka iyagoo ka baqaya luqawiga ah bay yidhaahdeen waxaanu odhanaynaa sidii lagu yaqaanay luqada waa kala duwan tahay, laakiin waxaanu ka saaraynaa sifadii. Samiic waa sidiisa, laakiin sifaatkaa la diidaya. Maxaa loogu jawaabaya? Faslu fi raddi cala almuctasila. Alqowlu fi lasmaa'i kaasifaati waman yufariq bilmaxaaliyaati. Alqowlu qowl fi lasmaa'i, asmaada alle laga hadlaa, kasifaati, sifaatkii bay la mid yihiin oo wax farqiga uma dhexeeyo. Waman yufariq ka kala kaxeeya labada baab, yaati wuxuu keenaya oo la imanaya bilmuxaali, wixii mustaxiilka ahaa buu la imanaya. Jawaabta koowaad waxaynu leenahay nimankani waxay aamineen Ilaahay asmaada waa loo sugayaa, sifaadkana waa la diidaya. Waxaynu ugu jawaabaynaa labada baab waa isku meel weeye. Alqowlu fi asifaati kaalqowli fi alasmaa. Haddii la yidhaahdo sifaadka sugiddooda tashbiih baa ka dhalanaya, hadday sidaa yidhaahdaan asmaada sugidda aad sugteenna tashbiih baa ka dhalanaya. Hadday yidhaahdaan asmaada sugidda aanu sugnay tashbiih ka dhalan maayo, waxaanu leenahay sifaadka waxa weeye sugidda aad sugaysaanna waa la mid, tashbiih ka dhalan maayo, tashbiih waxa weeye ka dhalan maayo. Marka ama waa inaad wada diidaan asmaada iyo sifaadka idinkoo le tashbiih baa ka dhalanaya, ama waa in la wada sugaa idinkoo odhanaya wax tashbiihi ka dhalan maayo. Haddii kale tanaaqud baa ka soo baxaya.
Asmaa'uhu dallat cala macaani, daliiluhu fawaasilu lqur'aani, wa jamcuha fii mowdicin lilcaarifi raddun cala man qaala bitaraadufi. Asmaa'uhu, Ilaahay magacyadiisu, dallad waxay ku tustay calaa macaani, macnayaal bay ku tustay. Asmaadiisu macaani bay ku tusaysaa. Daliiluhu, daliilkiisu, fawaasilu lqur'aani, qur'aanka iyo aayaadka dhammaadkooda ayaa tusaale ah oo daliil u ah. Wa jamcuhaa, in lagu kulmiyo, fii mowdicin, hal meel, magacyada Alle, lilcaarifi, ka garanaya, raddun, waxay raddi ku tahay, calaa man qaala, kii ku qowlay, bitaraadufi, inay isfangashan yihiin. Markay yidhaahdeen asmaa ullah waa wada mutaraadif, waxba kuma kala duwana xagga macnaha, Ilaahay daatadiisa unbay ku tusayaan. Waxaynu odhanaynaa kitaabka Alle waxaa lagu hayaa qofka wax fahansan ee luqada eegaya ee fayow, aayadaha waxaa lagu soo dhammeeyaa wax u munaasiba wixii la sheegay. Waxaa la odhanayaa wallahu gafuuru raxiim, wallahu samiicun caliim, wallahu casiizun xakiim, lam yaclamuu ana Allah huwa yaqbalu towbata can cibaadih attawaab araxiim baa lagu soo dhammaynaya. Marka wixii la sheegay aayadda lagaga hadlay wax u munaasiba oo macnihiisa waafaqsan baa lagu soo gebagabeeya. Fawaasil qur'aan saasaa looga jeeda. Ninkii acraabiga ahaa ee maqlay nin leh oo akhriyaya wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma jazaءa bima kasaba nakaala min Allah wallahu gafuuru raxiim buu. Waxaa la sheegay Ilaahay baa ciqaabay baa qacmahana waa la goynaya. Wuxuu ku soo khatimay Ilaahayna waa ghafuur waana raxiim. Nin acraabiyo aan aayaddaba xifdisanayn baa yidhi iska hubi, acid buu yidhi, bal aayadda dib ugu noqo, waxbaa ka khaldana ma hayo, laakiin macnuhu dhadhansanaya. Ninkiibaa dib u eegay, aayad dib u akhriyey, wuxuu ihi wallaahu ghafuurun raxiim. Wuxuu ihi alaan alaan, hadday kaa soconaysa. Wallahu casiizun xakiim, wallahu casiizun xakiim. Wuxuu ihi hadday kaa soconaysa. Wuxuu ihi caza faxakama faqatac. Casiiz buu noqday, u xukumay, xikmad buu ku xukumay, sidaasuu u gooyey. Walow gafara waraxima lamaa qatac buu. Laakiin hadduu dembi dhaafayo oo naxariisanayo ma gooye, ma gooye. Marka dadkii aan dee aqoontaba lahayn laakiin luqada dhadhansanayay baa waxa weeye fahmayey fawaasil alaayaat inay macno leedahay, macno inay u timi. Waxaa taa sii xoojinaya jamcuhaa fii mowdicin lilcaarifi. Hal meel baa Ilaahay magacyo badan ku taxay. Suurat lxashri aakhirkeeda wuxuu istaba dhigay dhowr iyo toban magac oo mid walba ay ku sugan tahay tilmaama ay ku sugan yihiin ayuu Alla subxaanahu wa tacala istaba dhigay. Waxaa iyadana la odhanayaa magacyadaasi hadday mutaraadif yihiin oo waxaa weeye hal macno ay wada tilmaamayaan, waxay noqon lahayd lakaanat cabathan wa lagwan min alkalaami laa faa'idata fiih, waxaan faa'iide lahayn. Mar hadday isku mid yihiin hal midunba la soo qaadan laha. Maxaa intaasoo sadar iyo intaasoo kelmadood la ysu daba dhigay? Waa wax Alle subxaanahu wa tacaala laga nasaha wey. Marka isdabadhigiddaa dambe Ilaahay laysu dabadhigayo, assalaamu almu'min almuhaymin alcasiizu aljabbaaru almutakabir alkhaaliqu albaari'u almusawir, waxayna tusaysaa mid waliba inuu macno wato ayay waxa weeyana tusaysaa. Taana waa lagu bushinaya. Waxaa kaloo lagu bushinayaa mutaraadif hadday noqon lahayd maxaa loogu ducaysanaya? Waa dad muslimiina oo markay day ducaysanayaan yaa raxmaanu irxamnii bay odhanaya, yaa latiifu ultuf bi, magacyada Allay ku ducaysanayaan, magacyadii waa sugeen. Waxaa la odhanayaa Waxa weeye, muxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu yihi magacyadayda ugu ducaysta oo ku tawasula? Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Haddaad naxariis doonayso, Allah raxmaankaa magaciisa ku weydiiso. Yaa tawaab tub calay, yaa raxiim irxamni. Taasina yana waxay ina tusaysaa magacyada Alle subxaanahu wa tacaala inay macaani wataan, wa ilaa Ilaahayna ma fareen in lagu ducaysto. Waxaasiba waxay bushinayaan taraadufka waxa la yidhahdo. Wa kullu mawjuudin lahu sifaatu farabbuna minha lahu lghaayaatu. Wa kullu mawjuudin, mid kastoo jira oo jooga, lahu waxaa u sugnaaday sifaatun, tilmaamo ayuu leeyihi. Farabbunaa, rabbigayo, minhaa sifaatkaa xaggiisa, lahu waxaa uga sugnaaday alghaayaatu, kuwa ugu dambeeya ugu wanaagsan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayay. Halkanna waxaa iyaduna qaacide ah oo lagu bushinayaa wax kastoo mawjuuda, iyagu Ilaahay mawjuud waa ku magacaabay inuu mawjuud yahay. Wax kastoo mawjuuda oo jira sifaat buu leeyahy. Suuragalla ma aha shay mawjuuda inuu sifaat ka madhnaado. Aqalu sifaat waa maxay? Aqalu sifaat, sifada ugu yara ugu hooseysa maxay noqonaysa? Mawjuud lafteeda wey. Waayo daataynu ka hadlayna, daatadiibaa waxaynu ka dhignay daatun mawjuuda. Marka aqalu sifa waa inay mawjuud tahay. Aqalu sifa daatun mawjuuda. Mar hadduu daata yahay, wuxuu ku sifaysan yahay, welibana mawjuud uu yahay, sifadiisu waa wujuud, waa wujuud. Waxaa taa ku sii xigta wujuub. Wujuudkaasi ma wujuud waajiba mise waa wujuud mumkina? Waayo wujuudku waa kala duwan yihi. Wujuud waajiba lam yusbaq bicadam walaa yulxaqu bicadam. Wujuud waxa weeye cadamna aanu ka horayn, cadam iyo geerina aanay ka dambaynayn. Wujuud waajiba la yidhahda. Iyo wujuud mumkina, waa wujuudka mar abuurkiisu bilaabmay iyo dhalashadiisu, marna dhammaanayo, dhimanaya, cadamna uu ka dambaynayo. Halkaasaa laga sii soconaya. Daatun mawjuuda, wujuudkaasaa ama noqonaya waajib ama mumkin noqonaya, saasaa loo sii soconaya. Khulaasada qaacidadani waxay tahay, wuxuu hadduu mawjuud yahay laabudda lahu min sifa, ama ha badnaato ama ha yaraato. Liannahu rabu lahu lkamaalu tactiiluhu can rabbina dalaalu. Liannahu maxaa yeelay oo Ilaahay loogu sugayaa sifaadka, alrabu rabbi weeye, lahu waxaa u sugnaaday alkamaalu, kamaal baa u sugnaaday. Tactiiluha, kamaalkii Ilaahay laga madhnaysiiyo ama sifaadkii Ilaahay laga madhnaysiiyo, can rabbinaa, rabbigeen laga madhnaysiiyaa, dalaalun, baadi weeye. Halkana waxaa lagu tilmaamayaa markay yidhaahdeen magacyo mujarada baa Ilaahay loo sugayaa, wax tilmaama loo sugi maayo. Tilmaamaha loo diidayana waxaa ka mida sifaatu lkamaal, kuwii Ilaahay loo sugaya kamaalka ahaa. Taa waxaa ka dhalanaysa Alle subxaanahu wa tacaala kamaalkiisa in la diido. Mar haddii la diidana sifaatulkamaalkii, waxaa ka dhalanaysa sidee loo caabudaya? Yaa abati, markuu Nebi Ibraahim aabbihii qancinayay, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya. Waxyaabuhu daliishada waxaa ka mida, maxaad u caabudaysaa waxaan samciya basar lahayn? Sidee baad u caabudaysaa? Bal waxaad ka warantaa ninka sifaad oo dhan diiday, sidee buu Alle subxaanahu wa tacala u caabudaya? Wallahu qad ahbataha lahu fala tunkir walaa tuhbit lahu mumaahila. Wallahu Alle qad ahbataha, waa u sugay, lahu isaga, falaa tunkir, ha u diidi, walaa tuhbit lahu, ha u sugin, mumaailan, mid u dhigmana ha u sugin. Waxaynu kale ku bushinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala sifaadka isagaa isu sugay.
Markuu isu sugayna wuxuu ku lamaaneeyey inaan cidina la mid ahayn, laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Marka wixii uu isu sugayna Ilaahay u sug, alsamcu waalbasar. Wixii uu diiday ee tamhiil iyo tashbiihna diid, intaasaa kugu filan. Wa kullu mushtaqin cala almacnaa yadul, fahuwa alghaniyu liginaahu ladkamal. Wa kullu mushtaqin, lafdi kasta ama sifo kastoo lasoo ishtiqaaqay, yadullu wuxuu ku tusaa cala almacnaa, macnaa ayuu ku tusaa. Fa huwa alle alghaniyu ka haniga a weeye, lighinaahu haninimadiisa darteed, ay alladii kaasoo kamala dhammaystirmay ama kamula dhammaystirmay. Lafdi kasta oo mushtaqa wuxuu koobaabsanayaa macnihii asalkiisa laga soo ishtiqaaqay ayuu ku tusaya. Ilaahay marka lagu magacaabaya alghaniy, waxaa loogu magacaabay likownihi haniyan, inuu hani yahay dartii ayaa hani loogu magacaabay. Halkana waxaa lagu bushinayaa hadalkii ay yidhaahdeen caliimun bilaa cilm, samiicun bilaa samc. Waxaa loo odhanayaa sida luqada lagu yaqaano iyo luqadaha oo dhan, erayga mushtaqa ah ee waxa weeye asal ka soo jeeda, asalkaa macnihiisaa ku guda sugan oo laga helaya. Haddii kale in laga ishtiqaaqaa sax maaha, sax maaha, luqada ayuu khilaafsan yahay. In la yidhaahdo caliim midaan cilmi lahayn, lafdigaa mushtaqaa la siiyo caliim, waxaa ku guda sugan daatadii, waayo waa magac, iyo sifat lcilm. Haddii la yidhaahdo qaa'imun, waa shaksi oo loo geeyey sifat lqiyaam, sifat lqiyaam loo geeyey, waayo lafdigu wuxuu ka yimi min alqiyaam. Marka qaa'im waa kii sameeyey qiyaamka iyo qiyaamka laftiisii baa ku guda sugan. Qaacidaduna waxay tahay wasfigu haddaanu ku qumin inaan qofkii magac looga dhalinayn. Wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctasiliya alxaqu, halkay usuuliyiintu ku tilmaameen. Marka wasfiga la waayo ishtiqaaq looma sameeyo. Nin fadhiyo lagaa yeeli maayo inaad tidhaahdo qaa'imu, oo haddii lagu yidhaahdo ma taagnaa, maya qaa'im magac ahaan baan ugu bixiyey, hadda macnaha uma jeedo, cidi kaa aqbali mayso. Waxaa lagu odhanayaa qaa'im waa inuu taagan yahay, waa inuu taagan yahay, sifadii qiyaamka waa in la helaa, waayo lafdigaa mushtaqa. Hadduu jaamid yahay sidaa doonta ugu bixi, laakiin mushtaqu macnihiisuu wataa. Meel aan macnuhu ku sugnaynna magaca la siin maayo, mushtaqaa la siin maayo. Jawaabtaas oo luqada ku dhisan baa loogu jawaabaya. Muctasilada markaynu ka baxna waxaa inoogu xigi doona ghulaatu aljahmiya waalqaraamita waalbaatiniya iyo wixii waafaqay. Shiikhu wuxuu uhi waankarat طawaa'ifu aldalaali lirabbina di lcarshi waاljalaali asmaa'ahu alxusnaa kada asifaati uma atow bikuli qowlin caati. Waankarat waa diideen طawaa'ifu adalaali, kuwa baadiyoobay kooxahoodu, lirabbina rabbigayo waxay u diideen, dilcarshi carshiga u saaxiibka iyo waljalaali weynida, asmaa'ahu magacyadiisa ayay diideen, alxusnaa wanaagga badan, kada sifaati sidaasoo kale sifaadkiibay diideen. Uma atow waa la yimaadeen bikulli qowlin qowl dhammaantii oo caati faasida ayay la yimaadeen. Shiikhu halkan wuxuu kaga hadlayaa mucailada qoladoodii saddexaad, waa nimanka loo yaqaano aljahmiya, atbaacu aljahmi bni Safwaan. Iyagu waxay yidhaahdeen, iyagoo ka jawaabaya ishkaalkii lagu keenay muctasilada, markay asmaadii sugeen sifaadkiina ay diideen, ee la yidhi labada baabba waa isku meel, bay iyagu soo koobeen oo yidhaahdeen labadaba waanu diidnay.
Ilaahay magacyana loo sugi maayo, tilmaamana loo sugi maayo. Asmaadii iyo sifaadkii labadaba waa diideen. Maxay u diideen? Waxay yidhahdeen waxaa ka dhalanaya tashbiih iyo tacadud. Haddii Ilaahay magacyo loo sugo, magacyadaa loo sugay waxaa ku sugan sifaat baa ku sugan. Alxay xayaa baa ku sugan, alcaliim cilmi baa ku sugan, wahaakada. Marka magacyadaa haddii loo sugo sifaat baa ka dhalanaya, kadibna tashbiih baa meesha imanaya, tashbiih ayaa meesha imanaya. Waxay noqonaysaa Ilaahay khalqigiisa in lagu shabaho. Sidaa awgeed baabulasmaa dhammaantood sugi mayno. Sifaadkuna waa la mid. Ilaahay sifaat haddii loo sugo waxaa ka dhalanaya tashbiih baa ka dhalanaya. Waxay kaloo yidhaahdeen waxaa labadoodaba ka dhalanaya tacadudna waa ka dhalanaya. Marka magacyo badan la sheego ama tilmaamo badan la sheego inuu mutacadid yahay ayaa soo baxaysa. Sifaat kala duwan haddii la sheego waxaa soo baxaya tacadud dawaadka ku dhacaya ayaa imanaya bay yidhahdeen. Halkaasay ka saareen. Facindahum wasfu lcasiizi inama binafyi laa bigayrihi waxatama. Facindahum agtooda wasfu lcasiizi, Allaha casiiska ah awsaaftiisu, inamaa binafyi, nafyi unbay ku sugnaataa oo waa la diidaa, laa bigayrihi gayrkii kuma timaado oo ihbaat ah. Waxatama sidaasaanu waajibiyey. Waxay nimankani leeyihiin markay diideen magacyada iyo sifaadka marka laga hadlaya ihbaat waa diideen. Waxaanu qabnaa bay yidhaahdeen nafyi in loo isticmaalo, nafyi in loo isticmaalo oo la yidhaahdo laa cilma walaa caliim, waxa weeye laa samca walaa samiic, laa basara walaa basiir. Intaba waa diidaynaa, magacana waa diidaynaa, sifadiisana waa diidaynaa, uu keensanayo iyadana waa diidaynaa. Marka Ilaahay waxaa lagu sifaynayaa nafyi keliya, asuluub waxa la yidhaahdo wax salbiya ayuunbaa Ilaahay lagu sifaynaya. Waa in laa loo isticmaalo, laa laa laa, magac iyo isimba, wax ihbaatana Alle subxaanahu wa tacaala aan loo sugin. Hal mid bay ka soo reebayaan, waa inoo iman doona. Dee taana waxaa ka dhalanaya cadam maxdiyaa ka dhalanaya. Nin a'immadii muslimiinta ka mida ayaa wuxuu maqlay nimankaas qaar ka mida oo doonaya Ilaahay inay tilmaamaan. Marka wuxuu leeyahay laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu walaa mubaayina walaa muxaayitha walaa munfasila walaa waxaasuu shubaya. 100 laa buu istaba dhigay. Dabeedna inta uu dhegaystay buu yidhi: hal tastatiicu an tasifa alcadama bishayin ablaqa min hada? Markaad doonaysa waxaan jirin inaad tilmaanto, hadal ka xeel dheer hadalkaas wada nafyiga ah miyaad keeni kartaa buu? Miyaad keeni kartaa? Ninkii kalena waa kii yidhi waxay ka dhigan yihiin nimankii la yidhi waar maxaa guriga idinka taagan? Geedtimireed baa nooga taagan bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi tilmaantiisu waa maxay? Nafyi bay dabada u qabteen. Laysat tawiila walaysat kada walaysat kada. Markay wadeen buu ihi laysat fii beytikum nakhla. War geedba ma haysataan, geedba kuma yaal. Waayo wuxuu hadduu mawjuud yahay waa in wax loo sugaa, waa in wax loo sugaa. Marka waxay yidhaahdeen awsaafta Alle waxa weeye waa nafyi, ihbaat ma ah. Warabbuna lahu lwujuud almutlaqu bisharti alidlaaqi wadaka mutlaqu. Warabbunaa rabbigayo lahu isaga ayay u sugnaatay alwujuudu wujuud iyo jiritaan almutlaqu la itlaaqay oo bimacnaa waxba aan lagu qaydin, dabar aan lahayn, bisharti alidlaaqi iyadoo itlaaq loo shardinayo, wadaaka kaasina mutlaqu waa mid la ilaaqay. Waa iska tatimat lbeyt. Waxay leeyihiin Ilaahay waxaa loo sugayaa oo keliya alwujuud, inuu mawjuud yahay baa loo sugaya, Laakiin wujuudkaasi waa wujuud aan aqbalayn in la qaydo, in la qaydo aqbali maayo. Waa mawjuud bisharti alidlaaq, iyadoo loo shardinayo inaan wax qayda loo samayn. Qayd waxaa looga jeedaa sifo in loo sheego, waayo alsifatu tuqayidu wa tumayiz. Sifadu qayd bay samaysaa, tamyiizna waa samaysaa. Laba nin baa halkaa inoo fadhiya, labadaba Zayd baa la yidhahda. Haddii la yidhaahdo Zayd loo wada yeedho way wadaagayaan, laakiin marka la yidhaahdo Zaydun altawiilu, labada ka dheerun bay ku koobantay. Marka sifada daatada la raacinayaa takhsiis iyo taqyiid iyo tamyiiz bay keentaa, taasay diidayaan. Marka waxay leeyihiin wujuud aanay waxba la socon oo shardigeedu uu yahay bisharti alidlaaq, wax qayda aan la daba dhigin, kaasaa Ilaahay loo sugaya. Taasina saynu arki doonno wax suuragala ma aha. Falaa taqul ilaahunaa mawjuudu, kalaa walaa caliyun aw waduudu. Falaa taqul, ha odhan, nafyigii la isticmaalayay buu tusaalaynaya. Ilaahunaa ilaahayagu mawjuudun waa mawjuud ha odhan, kala maya, walaa caliyun calina Ilaahay ha ku magacaabi magaca Cali, Allahu alcaliyu alaclaa, aw waduudu ama waduudna ha odhan. Markaa odhan maysid huwa mawjuud, huwa caliyun, huwa waduud odhan maysid, oo waxa weeye ihbaat isticmaali maysid. Laa mawjuud walaa caliyun walaa waduudun walaa caliimun walaa qadiirun, halkaasaad ka sii wadaysa. Walxayu walcaliimu walmajiidu majaazun aw yusmaa biha alcabiidu, majaazun aw yusmaa biha alcabiidu. Walxayu xayiga idinka walcilmu waa idii qoran baan filay, anba saasaa ii qornayd, lakin waxaan isla beytku waa jaban yahi. Ya xayiga ma aha, lafdiga xiga walcilmu, nacam, waayo magacyana waa ka hadlaynaa. Walxayu walcilmu walmajiidu majaazun aw yusmaa biha alcabiidu, walxayu walcaliimu walmajiidu majaazun aw yusmaa biha alcabiidu. Walxayu magaca xayi iyo walcaliimu magaca caliim ama walcilmu sifada cilmigu, waay labadaba waa diidayaan. Waalmajiidu iyo magaca majiid majaazun waa majaazaat weeye aan looga jeedin macnayaashooda. Aw ama yusmaa waxaa lagu magacaabay biha kuwaas alcabiidu addoommada alle iyo makhluuqaadka lagu magacaabay. Waxay leeyihiin magacyada Ilaahay loo idaafaynayo loo nisbaynayo, alxakiimu alcaliim, alsamiicu albasiir, waa laba midun bay yidhaahdeen: inay majaaz tahay oo aan xaqiiqo aanay lahayn, iyo in magacyadaa alle aanu lahayne makhluuqiisu uu leeyahay, makhluuqiisa lagu magacaabayo, laakiin Ilaahay malaba yidhahdeen. Wasifatu lmawsuufu wasifaatu fii caqli jahmin mutaraadifaatu, falcilmu kalxilmi wakalcaliimi facjab walud birabbina alxaliimi. Wuxuu ihi wasifatu sifadu almawsuufu waa kan la sifeeyey wey, waa daatadii. Wasifaatuna waa la mid. Wasifaatu sifaatkii fii caqli jahmin, ninka Jahmi la yidhaahda caqligiisa, mutaraadifaatun waa kuwa isfangashan wey. Falcilmu cilmigu kalxilmi xilmiga ayuu la mid yahay, sifatu lxilmi buu la mid yahay. Wa kalcaliimi magaca caliim buu la mid yahay. Facjab la yaab walud magangal birabbinaa rabbigeen alxaliimi dulqaadka badnaa. Waxay kaloo yidhaahdeen markay diideen magacyada iyo sifaadka labadaba ay diideen, asifatu caynu lmawsuuf bay yidhaahdeen, walismu caynu sifa, waasifatu caynu lmawsuuf. Wax farqiga uma dhexeeyo. Waxaynu haynaa magac, waxaynu haynaa sifo, waxaynu haynaa daatu, daatana waa haynaa.
Alcaliim wuxuuna tusayaa daatada Alle subxaanahu wa tacaala. Mar kale Alcaliim waa magac Alle uu leeyahay. Alcaliim waxaa ku guda sugan sifo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay oo la yidhaahdo sifat lcilmi, sifat lcilmi. Marka daatun wa ismun wa sifatun baynu haynaa. Saddexdaasi waa saddex kala duwan oo asifatu taquumu cala adaat, daatada ayay ku qumaysaa sifadu. Isimkana waxaa laga ishtiqaaqaya oo ka dhalanaya waxa weeye sifa ka dhalanaysa, sifa ka dhalanaysa. Marka waxay leeyihiin dhammaantood waa isku mid, wax farqi uma dhexeeyo. Marka la yidhaahdo daatada Alle subxaanahu wa tacaala laga hadlayo, magacyada loo sheegaya iyo tilmaamaha la sheegaya waa daatadii un, macno ka baxsan tilmaami mayso. Taana de waxaa la iska fahmayaa inaanay xagga caqliga suuragalka ahayn. Waataynu hore usoo sheegnay daatu inay ilowba ilow yeelanayso, daata mawjuudi sifaat inay yeelanayso, sifaatkaasi inay kala duwan yihiinna ay tahay wax caqliga saliimka ahi uu garanayo. Wa qowluhum fii gaayati atactiili waa jawaabtoodii. Qowlkoodu fii gaayati atactiili, madhnaysiinta halkii ugu dambaysay weeye. Subxaana rabbi alfalaqi, Allaha waaga dhambala ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, aljaliili allihii weynaa. Falxaqu xaqu waxa uu yahay ana nafya diidmadu kalihbaati ihbaatka inay la mid tahay. Daliiluhu daliilkiisu fii muxkami alaayaati, aayadaha la ixkaamiyey ee la sugay ayuu ku sugan yahay. Jawaabta koowaad waxaynu leenahay waxa weeye nimankani waxay aamineen wax nafyi la yidhaahdo Ilaahay in loo isticmaalo, ihbaatkana tashbiih uu ka dhalanayo oo Ilaahay loo diido. Marka jawaabtoo kooban waxa weeye waxaa la odhanayaa nafyi iyo ihbaat waa laba isku mida. Haddaad Ilaahay nafyi u sugtaan oo ku tilmaantaan oo aad tidhaahdaan tashbiih ka dhalan maayo nafyiga, ihbaatkana ka dhalan maayaanu leenahay. Haddaad tidhaahdaan ihbaatka waa diidaynaa oo Ilaahay ihbaat haddii loo isticmaalo wax loo sugo tashbiih baa ka dhalanaya, waxaanu idinku jawaabaynaa nafyigana haddii Ilaahay lagu sheego tashbiih baa ka dhalanaya, tashbiih ayaa ka dhalanaya. Kitaabka Alle waxaa lagu hayaa nafyi iyo ihbaat labadaba Ilaahay loo isticmaalo. Allahu laa ilaaha waa nafyi iyo ihbaat, alxayu alqayuum waa ihbaat, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm waa nafyi, laysa kamilihi shay waa nafyi, wa huwa samiicu lbasiir waa ihbaat. Muxkamul aayaat waxaa lagu hayaa labadaba iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala loo tilmaamo. Marka waxaa haysata Islaam bay sheeganayaan, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Aayad qaybteedii dambe ayay laysa ka milihina qaateen oo nafyiya, asamiicu lbasiirna ay diideen, oo Alla subxaanahu wa tacaala meel keliya uu ku wada sheegay. Bal ina ihbaata asifaati yacni tanawuca alkamaali fi xaqi alghani. Bal iska daaya, ina ihbaata asifaati, Ilaahay sifaatka in loo sugaa, yacni wuxuu tilmaamayaa looga jeedaa tanawuca alkamaali, Ilaahay kamaalkiisu inuu tanawuco kala duwanaado, fii xaqi alghani, Allaha hanigaa xaqiisa iyo dhinaciisa. Jawaabta labaad waxaynu leenahay nafyiga iyo ihbaatka saynu hore u soo marnay, keebaa kamaal ku tusaya? Nafyiga marka la isticmaalayo wuxuu ku habboon yahay baynu nidhi in la koobo, waayo marka la koobo ayuu kamaal tilmaamaa. Nafyiga haddii hoos loogu dhaadhaco naqsi baa ka soo baxa iyo tuhun, waataynu soo marnay. Ihbaatka iyo waxa la sugayana kamaalkiisu waa in la faahfaahiyo, waa in la faahfaahiyo. Marka Ilaahay haddii kamaal lala doonayo waa in ihbaatka loo badiya, Oo ihbaat loo sheegaa, taasaa wax samaynaysa. Nimankanna waa cagsiyeenoo waxay yidhahdeen Ilaahayna ihbaatka ka ilaaliya, nafyigana ha loo badiyo, nafyigana ha loo badiyo. Marka nafyiga maxdigaahina waxa weeye kamaal ma tilmaamo. Nafyiga kamaalka tilmaamaya waa nafyiga kooban ee laga fahmayo ihbaat, laga fahmayo ihbaat laga fahmayo. Wamaa masanaa min luguub waxaa laga fahmayaa alqudra, alla awood leh, alquwa ayaa laga fahmaya. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm waxaa laga fahmayaa alxayu, alxayaat alkaamila, nolol kaamila aan hurdo lahayn ayaa laga fahmaya. Amaa nafyiga ay sugeen waa nafyi maxdiya, kaasina wax kamaala tilmaami maayo. Bal ina ihbaata asifaati, sifaatka sugidiisu, yacni wuxuu tilmaamayaa tanawuca alkamaal, Ilaahay kamaalaadkiisu inay kala duwanaato, fii xaqi alghani, Allaha hanigaa xaqiisa. Wa qowluhum fii khaaliqii mafruudu dihnan wa fi lkhaariji daa marfuudu. Wa qowluhum hadalkooda fii khaaliqii, khaaliqayga ay ka hadleen, Allah ii abuuray, mafruudun waa mid la qadarayo dihnan xagga maskaxda, wa fi lkhaariji khaarijkana bannaankana daakaasi marfuudun waa mid la diidaya wey. Halkana waxaa lagu bushinayaa markii ay yidhaahdeen waa mawjuudun bisharti aliطlaaq. Marka mawjuud oo sidiisaa Ilaahay lagu sheegi maayo, lakiin waxaa lagu sheegayaa mawjuudun bisharti aliطlaaq, mawjuud aanay waxba la socon. Haddii sidaa la yidhaahdo, waxyaabaha ashyaadu waxay leedahay laba wujuud, wujuud dihniya iyo wujuud khaarija waaqica ah. Wujuudka dihniga ah haddaanay la socon wujuud khaariji, macno ma leh, waxba samayn maayo, waa cadam wey, waa cadam wey. Nimankani waxay doonayaan inay yidhaahdaan Ilaahay macduum ma aha, uu jiraa, laakiin jiritaankaasi waa mid aanay waxbaba la socon. Marka waxaynu leenahay wujuudkaa aa sugteen waa wujuud dihniya wey. Mar haddii wax quyuuda oo tilmaamaysa khaarijka inuu laga helayo, waxa weeye waa dihniga, waa xagga maskaxda. Tusaale ahaan waxaad tidhi yad baad tidhi, alyad waa qacan soo maa? Qacan aanay la socon ciddii lahayd ee ku sifaysnayd, maskaxda way ku soo dhacaysa, maskaxda way ku soo dhacaysa qacan. Laakiin bannaanka markaad ka baadho ma laga helaya? Laga heli maayo. Bannaanka waxaa laga helayaa yadulfiil, yadulinsaan, yadulqita ayaa bannaanka jooga. Kuwaasna way kala duwan yihin, waxyaabo kala duwan. Marka wujuud dihniya ayaa Alle subxaanahu wa tacala ka dhigay, oo waxay yidhaahdeen waa wujuud waxba aanay la socon, laa wujuud waajiba walaa wujuud mumkina, iyo waxyaabihii lagu qaydi lahaa ee lagu dabri lahaa. Taasina waa gaayat tactiil, madhnaysiinta halkii ugu dambaysay, in la yidhaahdo wujuudka bannaanka ah ee dhabtee aynu naqaanay lala macaamilayo Ilaahay waa laga waaye, laakiin wujuudkiisu waa maskaxdoo keliya. Waxaa ka dhalanaya cadam baa ka dhalanaya. Waayo yadka aynu sawirannay ee aan bannaanka joogin, ma waxaynu leenahay waa mawjuud mise waa macduum? Labada waa kii. Yad oo aanay waxba la socon ma mawjuud ba mise waa macduum? Waa macduum. Mar hadday maskaxda ku jirto waa macduum, waayo wujuud iyo cadam waxa aynu arkaynaa lagu sifaynaya. Waxaas mawjuud waa macduum. Laakiin wax maskax ku jiro ku soo dhacay, waaqica aan joogin, dee kaasi waa macduum wey, waa macduum. Waayo waxaynu inagu la tacaamulaynaa waaqican la tacaamulayna. Marka taasina waa baatil wey. Sheikhu wuxuu uhi wakaabaruu fi lbadahi wasafsatuu Waxakamuu cuquulahum faqarmaduu wakaabaruu, mukaabaray ku sameeyeen fi lbadahi, waxyaabihii badiihiyaadka ah ee la yska garanaya. Wa safsatuu, safsatay sameeyeen. Waxakamuu, way xukumeen, way isla xukum tageen, xakam bay ka dhigteen cuquulahum, cuquushooda. Faqarmatuu, qarmaday sameeyeen. Saddexdani waa saddex mustalax wey oo shiikhuu kaga hadlayo waxa ay samaynayaan mukaabara inay tahay. Markay leeyihiin sifada iyo mawsuufku waa isku mid, sifada iyo mawsuufku waa isku mid. Kitaab baa halkaa yaalla, kitaabka midabkiisu waa caddaan, waxaa la yidhi kitaabun abyad. Waxaa cid waliba garanaysaa kitaabku oo kitaaba iyo abyadku inay kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa kitaab kale in la keeno la mida laakiin aswada, oo la yidhaahda kitaabun aswad. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa sifadii iyo isimkii inay kala duwan yihiin, sifadii iyo daatadii inay kala duwan yihiin, daatadii sifadaasi ay ku qumaysay. Marka in la yidhaahdo asifatu, sifadii, caynu lmawsuuf, kii la sifaynaya lafteedii wey, cid walbaa iska garanaysaa inaanay suuragal ahayn. Taa waxaa la yidhaahdaa mukaabara la yidhahda. Mukaabaradu waa mustalax cilmuljadalka iyo lagaga hadlo, oo waa inkaaru alxaqaa'iq, xaqaa'iqda in la diido. Waxaana loo isticmaalaa caqliyaadka. Kaabara fi lcaqliyaat mukaabaratan waa inuu khasmigu diido wixii caqliga saliimkaa lagu garanayay, oo doodnimo uu u diido, muran iyo dood. Waxaa tidhi alwaaxidu nisfu lithnayn, midhku laba nuskii wey, midhku waa laba nuskii. Ama alwaaxid zaa'id waaxid yusaawi inayn, dabeedna waxa uu ku uhi waaxid zaa'id waaxid yusaawi waaxid. Midh loo geeyo midh kale waa midh buu mukaabara la yidhaha, waayo caqliga badiihigaabaa garanaya midh haddii loo geeyo midh inay laba noqonayso. Taa waa isticmaaleen oo waa ku dhaceen. Waxay kaloo ku dhaceen asafsata, iyaduna maxsuusaadkay dhacdaa, maxsuusaadka ayay dhacdaa, oo inuu safsado ku sameeyo wixii la arkayey. Labadii ninee shay isku khilaafay ee midii uu yidhi waxa weeye waa waxar weeye waxaas, ka kalena uu yihi maya waa shimbir, inoogee bay yidhaahdeen. Markay u tageen ay indhahooda ka qaadeen ayuu wixii wuxuu noqday shimbiroo waa duulay. Dabeedna wuxuu ihi canzatun walow daarat, xataa hadduu duulo waa waxartii buui, anigu waxartii baan taagana. Waa markii laga helay. Taasina waa safsata la yidhahda, maxsuusaadka in la diido, wixii la arkayey in waxa weeye la diido. Wuxuu kaloo shiikhu sheegay qarmado inay sameeyeen. Qarmadaduna waxay dhacdaa fi samciyaat, adiladii la maqlayay baa loo isticmaala. Waxaa laga keenay qaraamidada nimanka la yidhaahdo, Xamdaanu Qurmud iyo raggii la midka ahaa, oo niman baatiniyada ka mida, oo naskii waxa weeye ku macnaynaya macno kale oo wax luqa ah iyo wax kutusayaanay jirin. In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqaratan bay u imanayaan, caaishatan baa lagu macnaynaya. Xaggaa ka keenteen? Iyagaa keensaday. Marka in nusuusta lagu ciyaaro, yu'minuuna biاljibti waaaguut, waa Abi Bakar iyo Cumar, wax xidhiidhoo ka dhaxeeya waxa la sheegay iyo waxay ku macnaynayeenna ma jirto. Waa baatiniyada. Yahbu liman yashaau inaaan, waa cilmu daahir bay yidhahdeen. Wa yahbu liman yashaau dukuur, waa cilmu baatinka. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaaan, waa labada cilmi Ilaahay dad buu isugu daraa bay yidhahdeen, daahirka iyo baatinka. Marka daahirku waa ka dadku arkayaan, caamadaa le bay yidhahdeen. Baatinkana khawaastaa leh, daabidna ma leh, wuxuu doona ku macnaynaya. Marka xitaa lacibkii usuuliyiintu sheegeen waa dhaafsiisanta. Marka nimankani Kaabaruu fi lcaqliyaat wa safsatuu fi lxisiyaat wa qarmatuu fi samciyaat ayaa waxa weeye lagu tilmaamayaa. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.